Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa noqday musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga habeenkii xalay. Si taa la mid ah ayuu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump isna uu helay tiradii ergada looga baahnaa si uu u noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga. Tani waxay ka dhigan tahay in labada nin oo horey ugu tartamay jagada madaxtinimada 2020-kii ay mar kale isku arkayaan doorashada sanadkan oo dhacaysa bisha Nofembar 2024-ka. Haddaba arrimahani waxa aan ka wareysanaynaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo nooga soo biiray qolka wararka ee VOA. Marka hore, doorashooyinka isreereebka shalay ee natiijadooda xalay lagu dhawaaqay maxay ka turjumaysa? Sawir sidee ay ka bixisay doorashada soo socotay ee madaxtinimada?
Falastiinay, waa mahadsan tahay. Sida aad la socoto, doorashada isreereebku weli kalabar ma aysan gaarin, oo gobolada ilaa hadda qabtay kalabar iyadoo aysan gaarin ayaaba labada musharax ee madaxweynaha xilligan Joe Biden iyo oo xisbiga Dimuqraadiga ah iyo madaxweynihii hore Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ka socda uu midba uu haatan gaaray tiradii ergada laga doonayey inuu ku noqdo musharaxa ee xisbigaasi matalaya. Laakiin si rasmi ah labada xisbiba uma kala matali doonaan ilaa xisbiga Jamhuurigu ay bisha Julaay shirweynahooda ku qabsadaan magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin, xisbiga Dimuqraadiguna ay shirweynahooda ku qabsadaan magaalada Chicago ee gobolka Illinois, oo ay si rasmiya labadaasi nin ugu caleema saaraan inay ugu kala tartamaan iyagoo labada xisbi kala matalaya doorashada dhacaysa bisha November. Isreereebkanina dabcan waxa uu noqday isreereebkii ugu xiisaha yaraa marka loo eego. Badanaa madaxweynaha fadhiya ee musharaxiinta la tartamaya saameyn weyn ma lahan, laakiin xisbiga mucaaradka xilligaasi ah ayaa saameyn yeelan jiray ayaa soo baxaya. Doorashada sanadkan ee Jamhuuriguna aad bay uga duwaneed, oo waxaa la saadaalinaya markastoo meel laga qabto codayn in Donald Trump uu noqonayo musharaxa xisbiga dhinaciisa kasoo baxaya, isagoo kaashanaya dabcan wadanka uu 4 sano soo hogaamiyey iyo magaciisa oo ah magacaad uu si weyn looga yaqaano dalka oo dhan, gaar ahaana dadka Jamhuuriga u codeeya.
Nin midba xisbigiisa shacbiyad weyn kuma dhexle, sidee baa loogu qancayaa marka inay noqdaan labada musharax ee ugu dambeeya ee doorashada usoo baxaya?
Runtii Falastiin, midba caqabad gaar ah ayaa haysata. Haddii aan ku horeyno madaxweynaha xilligan Joe Biden, waa 81 jir. Da'diisa ayaa dad badan ay duraan. Hadda ayuuba yahay madaxweynihii ugu da'da weynaa ee Maraykan soo maray. Haddii la doortana isagoo 86 jir ah ayuu xafiiska bannayn doonaa. Waxa uu la kulmayaa caqabado xoog leh oo kaga imanaya dhinaca xubnaha Jamhuuriga, xubnaha Dimuqraadiga ee u codeeya, gaar ahaana arrimaha dhaqaalaha. Waxaase ugu daran arrimahan la xiriira dagaalka Gaza, oo xubnaha progressiveka loo yaqaano iyo dadka laga tirada badan yahay intaba ay leeyihiin ama ay ku durayaan inuusan wax weyn ka qaban sidii colaadaasi loo joojin lahaa, islamarkaasina labada dhinac laisugu keeni lahaa inay xabadda joojiyaan. Dhinaca Jamhuurigana, Donald Trump waxaa ku furan, sida aad la socotaba, ilaa 91 dacwadood oo kala duwan oo isugu jira kuwa heer federaal ah iyo kuwa heer gobol ah. Dad badan ayaana ku dura sidii uu u hogaamiyey wadanka, gaar ahaana wixii dhacay markii madaxtinimadiisu ay sii dhammaanaysay 6dii Janaayo 2021-kii, oo xubno isaga taageersan ay weerareen aqalka Koongareeska ee Capitol Hill. Marka labada dhinacba, labada ninba dabcan sidaasi ayaa loo kala durayaa. Doorashadana dad badan ayaa waxa ay leeyihiin waxay ahayd in dooq ka duwan dooqan aan horey usoo marnay aan haysano.
Marka labada nin oo horey isku arkay 2020-kii hadda mar kale loolamayaan. Horey ma uga dhacda taariikhda Maraykanka in laba musharax oo labaduba xil soo qabta ay mar labaad isku soo noqdaan?
Dhowr mar oo hore ayay ka dhacday Maraykanka. Waxaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka 2 sano markuu qabtay, ama aan iraahday laba xil oo 8 sano ah, ayaa waxaa loo tartamay oo ay u tartameen laba xubnood oo ka mid ah dadkii waddankan aasaasay, Thomas Jefferson iyo John Adams, ayaa ku tartamay inay noqdaan madaxweynihii labaad ama kii bedeli lahaa George Washington. Waxaana doorashadaasi ku guuleystay John Adams. Iyadoo xafiiska uu fadhiyo ayaa doorashadii xigtay mar kale ay labadooda fooda isdareen, waxaana ku badiyey Thomas Jefferson oo mucaarad ku ahaa madaxweynaha labaad, sidaasna ku noqday madaxweynihii saddexaad. Sidan oo kale in laba nin oo doorasho isku arkay ay mar kale is arkaan markii ugu dambeysay ee wadankan ka dhacdo waxay ahayd 68 sano ka hor, Markii madaxweynihii xilligaasi ee Eisenhower uu ka badiyey musharaxii dimuqraadiga ahaa, isaguna jamhuuri ayuu ahaa musharaxaasi, oo ay markii hore 1952kii tartameen, ayay mar kale fooda isdareen 1956dii, iyadoo Eisenhower uu mar kale ku guuleystay jagadaasi. Falastiin, dhinaca kale haddaan ka eegno, madaxweyne hore weli ma soo noqday intuu dib u tartamay oo Aqalka Cad looga guuleystay? Madaxweynihii ugu dambeeyey ee 22aad, madaxweynihii 22aad ee Maraykanka, Cleveland, ayaa waxaa ka guuleystay madaxweynihii 23aad oo la oran jiray Benjamin Franklin. Waxaana dhacday in mar kale uu madaxweynahaasi Cleveland dib usoo rogaal celiyey, isagoo doorashadii 1892kii kaga adkaaday Benjamin Harris oo ahaa xilligaasi madaxweyne. Sidaas ayuuna Cleveland wuxuu ku noqday madaxweynihii 22aad iyo kii 24aad. Markaasi keliya ayay dhacday in madaxweyne hore oo Aqalka Cad looga badiyey uu dib intuu usoo rogaal celiyo uu ku badiyo. Marka Trumpna wuxuu doonayaa inuu taas mar kale ka dhabeeyo oo taariikh cusub dhigo.
Mahadsanid Maxamed Bashiir, aadaa umahadsantahay. Kaas waxau ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo qolka wararka ee VOA nooga soo biiray.